Inay ruux dumar ah iyo nin kale ajinabiihi sheekaystaan iyagoon isguursanayn waa xaaraan. Inaad gabadh ajinabiya eegto iyo inaad taabato iyo inaad dhegaysato intuba waa xaraam. Su-aasha hore ele marka aan ka shakiyo tirada ragcadee salaada, ragcad dheeraada la imaadaa, mararka qaarkoodna sujuudu sahwigii baan ilaawaa, maxay noqonaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxaa kaga sugan, midkiin markuu salaada ku shakiyo cadadka ragcadaha ha dhammaystiro oo sida yaqiinta ha qaato. Tana wuxuu ku shakiyey qofku ma labaa tukatay mise saddex, salaadiina waa tii saddexdayd ama afartahay, tirada gaaban ha qaato, tirada dheer yuu qaadan. Salaad afara baad tukanaysa, markaasaad tidhi talow ma saddex baad tukatay mise afar? Yaqiinta raac. Yaqiintu waa inaad saddex ku xisaabtanto, tii afraadna aada u kacdo. Dhammaystir intii wax kaa dhinmi lahaayeen, shakigana meesha ka saar. Labada sujuudoodna marka dambaad la imanaysa, jabran limaa faata wa irqaaman lishaytaan. Wixii kaa dhinmayna Ilaahay baa kugu kabaya, shaydaankana waa laga cadhaysiinayaa dulliga ahaa kusoo weeraray. Hadday dhacdo inuu qofkii sujuudu sahwigii ilaaway, dhib ma leh, oo sujuudu sahwiga laftiisu waa sunne. Su-aasha labaad waxay ahayd, dayn baan qof igu lahaa mana garanayo qofkii dukaanka lahaa, maxaa yeela? Doondoona haddaad garan weydo sadaqaad ugu bixin kartaa. Marka dayn lagu leeyahay ciddii lahayd aad garan weydo, xukunkii baadiday qaadanaysa. Marka baadidii kol haddii aad baafiso oo ciddii lahayd la waayo, waad iska qaadan kartaa. Su-aashan waxa ay leedahay, xubinkayga taranka qoyaan baan ka dareemaa, maradii iyo jidhkii buu iga gaadhayaa, maxaa yeelaa? Qofku markaa xubnihiisaa taranka wax ka imanayaan, weysadii ka jabinaya oo salaaddii ka waxyeelaya, waa inuu salaad walba u weysaystaa. Intuu istijoodo ayuu u weysaysanayaa salaad walba. Xubinkaana waxbuu iskaga basrinayaa, ka ilaaliya si aanay marada iyo jidhka u gaadhin nijaastu. Waxbuu iskaga xidhayaa, isku basrinayaa. Intuu salaada ku jiro wixii ka yimaadaa dhib ma leh. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaystay intuu karayo. Fattaquu llaha ma stadactu. Wixii ma joojin karaysid, laakiin waa inaad dadaalkaad kari karaysa samaysaa. Dadaalkaad karaysaana waa inaad salaad walba u dahaaro qaadato, nijaastana jidhkaaga ka ilaaliso. Sidaa waxaa yeelaya qof kastoo wax ka socdaan. Su-aashan kale waxa ay leedahay, qofku marka uu sooman yahay miyuu qaadan karayaa irbaddii xumadda? Jawaabtu haa weeye. Irbadda xumad jebinta iyo irbadahan kale ee qofka cudurka looga qorayba waa qaadan karayaa, haddii aanay ahayn tii guluukoosta ee tabarta siinaysa. Ninku ruux dumara ma la sheekaysan karaa isagoo sooman oo ajinabiya baan u fahmayaa? Gabadh ka ajinabiya ma la sheekaysan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan, isagoon soomanaynba miyay u bannaanay inay ruux dumarah iyo nin kale ajinabiihi sheekaystaan iyagoon isguursanayn? Waa xaaraan. Inaad gabadh ajinabiya eegto iyo inaad taabato iyo inaad dhegaysato intuba waa xaraam. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Waxyaabaa kuu dhoweynaya ka midi haddaad ruuxaa dumara taabatay ajnabiga ama daawato ama dhagaha ka wada hadashaan, waa meeluu shaydaanku wax ka bilaabayo. Saa daraaddeed albaabkaa wuu xidhay sharcigu, ma bannaana. Weliba marka dee wax fitna ah laga wada hadlaya, labadan qof dareenka jinsiga ku kicinaya, soomkaagana waxbay kaa yeelaysaa, ma burinaysa, ajrigii bay kaa nuqsaaminaysa. Su-aashan kale waxa ay leedahay, qofku marka uu sooman yahay ma marsan karaa kiriimadii wax ku jirjireena gaaladii xaggaa laga soo sameeyey? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu marsan karaa haddii aanay dee nijaas ahayn, jidhkana waxba yeelayn. Wixii jidhka wax yeelayaa sidiisuu xaraam u yahay, kiriimadii wax caddaynaya oo kale, wixii nijaasina sidiisuu xaraam u yahay.
Laakiin xataa shaygaa xaraamta ah laftiisa haddii uu isticmaalo soomkii ma jabayo, lianna lisiyaami muftiraat mucayana, waxyaabo khaas ahoo buriyuu soomku leeyahay oo ilaa sideedaba. Markaa shaygaasi sidiisuu xaaraan kaaga yahay, iska ilaali. Hadduu qofku ku dhacana soomkii kama jabayo. Sanka ma la dalooshan karaa? Maya, dhagaha laga xaragoonaya. Xaaraan kuma sheegi karno, waa se laga wanaagsan yahay, weliba dadka aan dhaqan u lahayn sideennoo kale. Innaga dhagaha laga xaragoodaa, wasaakhiyadiiyo la geliyaa dahabka. Caado uma lihin in sanka la geliyo, wejigiioo la iska calaamadinayana wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xayawaanka ama bani aadamkuba in wejiga wax laga yeelo waa diiday. Markaa dhagaha la isticmaali doonaa, waa la iska daynayaa sanka. Su-aashan kale iyadoo odhanaysa maykabka ma la marsan karaa? Maykabkii ma isqurxin uunbaa mise wax kalaa la socda? Hadduu dhibaato leeyahay dee iska daa oo jidhka waxyeelayo, laakiin haddii uu yahay kii qofka jidhkiisa soo yaro saarayay ee ruuxa dumari ninkeeda ay u marsanaysay ama nadaafadda sheegaya sidii bootarkaoo kale, balaayo ma leh. Iliga ma iska saari karaa anigoo sooman? Waad iska saari kartaa, laakiin iska ilaali inaad wax liqdo, ama dhiiggii ama biyihii ama dawadii uu dhakhtarku kugu shubayey. Waxyaabaha haddii aada liqdo soomkii uu kaa jabaya. Saa daraaddeed waxa fiican inaad dadaasho habeenkii aada iska saarto, oo iliga aad doonayso ku xanuunaya habeenkii iska saar. Haddii maalintii ay noqotona waxaad iska ilaalinaysaa inaad wax liqdo. Saaridda aada saaraysaa kaama jebinayso, laakiin waxa aada liqaysaabaa kaa jebinaya. Ninkan kale su-aashiisu waxa ay leedahay: walaalkay waa magafo oo lacag xaaraana buu dadka uu dabada ka kaxaynaya ka qaataa, hooyuu waxsiiyey, anna waxbaan ka cunee, xalaal miyay ii tahay? Dee maxay idinla tahay dadow? Magafa lacagtuu qaatay maxay idinla tahay? Qof waliba wuxuu iska odhanayaa waa xaaraan, oo dee caqligu sida uu sheegaya inbuu sharciguna sheegaya. Caqliga saxiixa iyo caqliga saliimka iyo sharciga saxiixiina way iswaafaqaan, sharciga oo saxiixa. Markaa dadkii aada lacagtaa ka qaadateen, adigiyo walaalkaa mar haddaad qaybsanaysaan iyo hooyadaha heshiis bay ku tihiine, dadka ha loo celiyo waxoodii, ilaahayna ha looga toobad keeno. Waxaa la yidhaahdo xumaanta haddii lagu shuraakoobo isku liis baa la noqdaa. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa kii xaaraanta soo saaraya haddaad la cunayso oo aada u barakaynayso, adiguna kii xaaraanta sameeyo kalaad la midti. Markaa waxaa muuqanaya magafaha la sheegayaa inaanu carabtii Libiya oo qura ahayna qaar innagiina ku jiraan. Taasaa iyaduna halkan ka caddaato, sirtaasina way fashilantay. Marka ilaahay ha looga toobad keeno. Ummadda la halaagayo ee la garaacayo ee la baabi'inayo, qofka sidaa wax kaga qaatay waa xaaraan aada u weyn. Inuu ilaahay uga toobad keenana waa waajib intuu nool yahay. Wixii uu dadkaa ka qaadayna inuu u celiyo, icafiyana yidhaahdo. Su-aasha kale odhanaysa: aabbo ayaa wax ka xadi, hooya aabbo wax ka xadi jirtay, maxaanu ka yeelnaa wixii aanu annaga iyo ciyaalka haddaanu nahay iyo hooyo ka qaadanay aabbo? Haddii uu nool yahayna u sheega, haddii uu dhintayna dee xooliyaa dhaxlaya, idinkiibaa dhaxlaya oo dhaxalkiisii la aabbo waa carruurtiisii iyo xaaskiisii. Marka dhaxalkiinnii unbaa sii xadeen, markaa balaaya ma jirto, waayo ciddii aan idin cafii lahayd waxay noqon lahayd dhaxlayaashay noqon lahayd. Dhaxlayaashiina waaba kuwan hore u sii yaro qaadqaaday. Markaa waxaan rajaynaynaa wixii gaf dhacay ee odayga idan la-aan lagu jiirjiidhay in Alla idinka cafiyo. Inantanina waxa ay leedahay: 3 bilood oo qallaabaa laygu leeyahay, maxaa yeelaa? Haddaad soo qallayn karayso soo qallee. Waxaa laga yaabaa haddii dhalmadu xoogaa aada yaro kala durkiso inaad bil qallayn karto, tu labaad aad qallayn karto, aada qallihiis daba dhigi karto. Markaa sideedaba qofka qallaha kari karaya raashin ma bixinayo, qofka qallaha kari waayaabaa raashin bixiya. Markaa ruuxa dumarka ayada uurka lahayd ama jaqsiinaysay kolle way heli doontaa fursad ay awoodi karto soomka oo ilmihii raashinka cuno oo uu lugeeyo, wakhtigaa ha soo qallayso insha Allah. Su-aashan kale odhanaysa: xabaalaha ma la calaamadin karaa? Maqaabirta qofka markii la aasay calaamad ma loo samayn karaa? Jawaabtu waa haa. Waxaa la diidayaa waa faanka.
In wax laga dul dhiso magaciisii iyo ammaantiisiiyo waxaa lagu dul qoro, waxyaabahaasaa la diidaya. Laakiin haddii number loo sameeyo ama wax laga taaga calaamadu ah, ama wax la duldhigo ama wax lagu dul beero calaamad noqonaya, dhib ma laha. Waxay uga qiyaasanayaan culimmadu xadiidkii saxiixa nabiga ka sugnay calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Madcuun asxaabigii la odhanayay qaraabaha in markii uu aasay dhagax weyn buu duldhigay, markaasuu ihi walaalkay waan ku calaamadsanaya. Marka cillada calaamad buu nebigu ka dhigay. Marka wixii calaamadii dhib male, laakiin faanfaanka iyo dhismaha iyo waxyaabaha ayaa mamnuuc aho nebiguna diiday calayhi salaatu wasalaam. Intaasay noogu joogtaa soo maaha. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, Ramadaanta Allaha inaga aqbalo, sadaqada iyo qiyaamka iyo Qur-aankana Allah inaga aqbalo. Waxalla waxaynu cibaado qabanayna Allah inaga aqbalo, jannana Allah inoogu bedelo, cadaabkiisana haynaga badbaadiyo. In badanoo inaga bugtana Allah inoo caafiyo, in badanoo muraad lena muraadkooda oo khayr le Allaha siiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelkiiyo ummaddaba Allah inoo barakeeyo, khilaafkana Allah inaga saaro, dagaalada iyo fitnadana Allah inaga joojiyo, quluubteennana mid walaalaa Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay sukeen soo keen jeediyo, kuwii khayr iyo wanaag iyo walaaltinimo ku wada socda Allah inaga dhigo. Muslimka meel walba ku dhibanna nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasrigiisa iyo guushiisa Ilaahay ha siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin,